Odayaasha, xildhibaanada, jananada, dhallinyarada, haweenka, bahda miidiyaha, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii hadalma harin, dadkii iga horreeyey baa wada dhammeeyey. Ujeedka xafladdan iyo kulankeenuna waxa uu ahaa dardaaran iyo hambalyo iyo saagootin Xildhibaan Baxnaan oo runtii ka mid ah xildhibaanada ku soo biiray xildhibaanada 11aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii waxaan u malaynayaa in hadda hadalkii halka laga lahaa inta badani uu ahaa mid buddhigo u ah dardaaran iyo talasiin iyo xildhibaanka inaynu ugu ducayno in Ilaahay uu u fududeeyo xilkiisa iyo meesha uu u socdo. Runtii marka anu waxaan rabaa inaan ku daro hal dhanka dardaaranka ah ee ah, xildhibaane, waxaan u malaynayaa dee reerka aad matalayso waa beesha halka fadhida ee Dishiishe. Waxaad ku matalaysana waa kursi, waxaad u socoto ood ku matalaysana waa dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda federaalka ahayd. Runtii waxqabadku sida halka laga sheegay waa labo: waxqabad ku salaysan qof kuu yimi ama martigelintiisa ama soo dhoweyntiisa ama kaxayntiisa ama facility-ga uu ka rabo dowladda aad ku matasho inaad uga dhammayso wixii baahiyo ah ee uu markaa ka leeyahay. Taasi waxaan u malaynayaa inaysan ahayn wax ummadda wada deeqa. Ee waxa ummadda wada deeqa waxa weeye waa jid iyo ceel iyo deegaan doorashadaad ka tagtay baahiyaha ka jira ee loo baahan yahay in waxqabad muuqda laga qabto. Haddaaya halka waxaa laga sheegay in deegaankeennu uu ballaaran yahay una baahan yahay baahiyaha aan sheegnay ee caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo intuba. Runtii marka qofku marka uu yahay qof mas-uulah, ha matalo dowladda federaalka ah ama hayna ku matalo dowladda Puntland, waxa ay u baahan tahay wax raadintu in qofku uu yaqaano meeshuu u socdo iyo waxa uu raadinahayo. Runtii firfircoonida iyo dareenka qofka ku abuuran ee bulshada farxaddeeda iyo reenraynta iyo qofka rajada laga qabo intuba waxaa halbowlo u ah qofku inuu yahay qof isagu isdiraya, raadinaya waxaa maaragtay ay u baahan tahay bulshadan uu ku matalayo deegaan doorashadooda kursiga uu ku fadhiyo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanadiina ku matalayay wakhtiga dheer haddeer kuraasta fadhigeeda kuna shaqaynahayay. Xildhibaan Cabdulaahi Bilaa ina kala jooga hadda, Xildhibaan Juuralo waa maqan yahay, Xildhibaan Cumarna waxaan u malaynayaa isagu inuu maqan yahay, laakiin ammaan badan ayaa laga sheegay oo waxqabada intii ay meesha joogeen. Adinkuna Allah idinka dhigo kuwii halkaa kasii ambaqaada wixii doorkiina ah iyo wixii maaragtay ummaddaani maaragtay ay ku farxi lahayd kuwa kamira dhaliya. Hadalka badin mahayo, intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.